Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday mashruuc lagu afurinayo maalin kasta 600 oo qof inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashruuca afurinta ayaa waxaa maanta laga daahfuray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Zahra Maxamuud Cumar, ayaa ka warbixisay mashruucan iyo inta ka faa'iidaysata maanta.
Waxaan maanta meesha iskugu nimid kulan kheyr ah oo aan ku matalayno degmada Xamarweyne. Waxaa mucaawino afuris ah noogu yimid Dowladda Imaaraat Alcarabiya Mutaxida oo ugu tala gashay 600 oo qoys inay maanta ku afuriso degmada dhexdeeda. Taa oo Ilaahay mahadiis ah, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo kaalintaas aad uga dhalaalay oona isku dayay inuu dadkiisa maaragtay afuriska ka qaybgeliyo. Aad iyo aad ayuu guddoomiyaha u mahadsan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey raashinka bisil ee afurka ah ayaa ka mahadceliyey.
يا أهل الإمارات، شكرا أعطيتونا العفر، وأنتم إن شاء الله يعطيكم عافية، ونحن نقول لكم شكرا. واليوم نحن فرحانين مشان جبتكم أكل بالصوماليان.
Dhabaataysano buushle ee siinka mahad eliyaan, ilaa mahadle kasokow mahadda siin ahliyaan dowladda Imaaraadka siinka mahad eliyaan afur wanaagsan siideen.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Daahir Maxamed Axmed, oo degmadiisa laga daafuray mashruucan afurinta ee Bisha Cas, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qof kasta oo rabo inuu caawiyo dadka tabaalaysan ee ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Xaqiiqdii hay'adda Emirates aadan ugu mahad celinayaa waqti loo baahan yahay ay dadkan masaakiinta ah afur u sameysay. Intaas kadib, bulshada reer Xamarweyne, bulshada Soomaaliyeed intaba waxaan kula dardaarmayaa: maanta haddii adiga aad ku nooshahay nolol fiican oo heer sare ah, haddii aad ku nooshahay nolol qurux badan, dadaan haysanin galaas biyaa ay cabaan, dadaan haysanin caawa casho ama afur ay cunaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bil khayraad waaye, sadaqada ajirkeeda waa la labalaabaa. Bishii sadaqada la baxsanayey oo shaydaanka la xiray waaye. Ummadda waxaan ku waaninaa ama ku wargelinaa inay jirto dad masaakiin ah, dad u baahan in wax la siiyo, in wax loo qabto, inay dadka masaakiinta ah wax siiyaan, sadaqo baxsadaan. Dhammaan annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay cid allaale ciddii wax siinayso dadka masaakiinta ah, dadka aan afurka haysanin, kiila timira u yar qofkii sadaqaysanayo inaan garabkiisa istaagno, saacideyno. Intaasaan diyaar u nahay.
Galab kasta mashruucan waxaa cunto bisil oo afur ah loo qaybin doonaa boqolaal ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaana ku soo aadaya xilli dalkay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale qiimaha maciishada oo aad u korortay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.